Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Sir Maxamed.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka ku jira waa salaamaya, maalin wanaagsan. Dabcan waa bishii labaad, 18-kii, sanadda 2024-ta. Soo dhawaada dhammaantiin. Si gaara siyo Sharmaarke, macalimiinta panelka saaran, leaderada, ardayda iyo members kaleba soo dhawaada insha Allah. Xiisadan aalaaba waa xiisadii sahay ka qaado Easy Way Learning Academy ama falaqeynta suuqa forexiska oo wiigiiba hal mar la qabto. Awal hore waxaan qaban jirnay 8da fiidnimo, laakiin hadda waxaan usoo bedelnay saacadda 1da duhurnimo, haddii Ilahay qadaro, saacadda Soomaaliya ama Geeska Afrika. Hadda wixii ka dambe saacadda 1da ayaa lasoo geli doonaa insha Allah. Ka dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rajeynaya waqtigu haydii wacnaado. Waxaan eegi doonaa haddii Ilahay qadaro hordhacan raba inaan ka siiyo. Dabcan mar kasta Zoomka waxaa soo gala dad cusub oo aan waxa laga hadlayaba aan fahansanayn iyo waxa la falanqeynayaba. Qaarkood muuqaalada dib marka YouTube-ka lasoo dhigay ka daawadaan, su-aalo nagu soo celiyaan. Marka waxaan rabaa inaan xiisadda intaan falanqeynta suuqa aan la gelin hordhac yar inaan ka bixiyo waxa la falanqeynayo waxa uu yahay. Waxa la falanqeynayo waxa weeye waa suuqa loo yaqaano forex, oo ah suuqa isku beddelka lacagaha qalaad, sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Suuqaas waxaa loo yaqaanaa forex. Dadyagu qaarba siba u yaqaanaan, qaarba wax kale ku sheegaan, laakiin suuqan waa suuqa adduunka ugu weyn weeyaan. Qaar baa u haysta suuqan inuu shirkad yahay ama in qof leeyahay iyo wixii lamid ah. Suuqan shirkad maa, cidna ma laha. Dowladaha adduunka o dhan baa ka shaqaysta. Waa lacagaha ayaa la isku bedelaa, wax qof qaara u leeyahay ma jirto. Dadka qaar waxay ku khaldaan suuqan. Dad waxaa jira marar soo baxo oo yidhahda dad baan lacag idinku shaqaynanaa, lacaga keena, oo dadka lacagaha ka dhaca. Marka dadka dad qaar waxay u aaminsan yihiin ba inuu suuqu kaasi yahay. Maaha, suuqani waa suuq laga shaqaysto weeyaan. Keliya waxaa la rabaa qofka raba inuu suuqan ka shaqaysto wuxuu u baahan yahay suuqan inuu barto oo ka shaqaysto keliya. Cidnaba lacag ha isaga dhiibin, qofnaba ha aaminin, qofnaba lacagtaada ha u dhiibin insha Allah. Suuqan adiga ayaa baran kara oo ka shaqaysan kara. Maxaa lagaga baahan yahay? Saddex shay keliya lagaga baahan yahay. Kow, qofku waxaa laga baahan inuu mobile haysto, mobile ama computerkiisa uu ku baran karayaa, laptop wuxuu haysto. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu haysto internet. Dabcan labadaas qof walba hadeerto waa iska heli karayaa oo hadda muuqaalka daawanaya ama Zoomka ku jiraaba internet. Qodobka saddexaad meesha ugu muhiimsan waxa weeyaan waa aqoonta. Waa qofku inuu suuqan inuu barto weeyaan bes. Wax kaloo kaa xiga ma jiraan. Qofnaba lacag ha u dhiibin, qofnaba ii shaqey ha odhan. Suuqan haddaad maqashay, adigu baro oo ka shaqayso. Sidee wax loo baranaya haddaba? Easy Way Learn Academy waa akademiyad aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inay ka bartaan suuqa forexka. Waxaan soo aasaasnay sanadii 2018-kii, ilaa haddeerta suuqan waa ku jirnaa. Marka suuqan waxaan ugu talagalnay qofka raba inuu barto inuu caadi intuu barto inuu isagu shaqaysto isagoona cidnaba lacag u dhiibanayn. Waxaan u samaynay markaa toddoba level oo waxbarashaa qofka uu marayo oo iskuulle oo kala ah, fasalka koobaad ilaa iyo fasalka sideedaad baan ugu talagalnay. Arday kastoo marka hadday maqlaya, haddii uu yahay arday diiwaan gashan iyo hadduu ramis diiwaan gelinayaba, sideedda level baa loogu talagalay inuu maro, halkaasina ardadu ay ku nastaan. Waxaa jira inta levelada ku jirtid macallin aan ugu talagalnay inuu ku caawiyo oo weliba casharada kula soxo, kaa dhegeysto, kula hubiyo ayaa jira oo toddoba level ba ku marin doona haddii Ilahay markaad naga mid noqotid. Sidoo kale waxaa jira macallimiin falanqeey suuqa forex maalmaha suuqa uu furan yahay, oo qol WhatsApp group gaar ayaa jira oo signalka lasoo dhigo, xiisadaha liveka lasoo dhigo, oo macallimiintu ay maalmaha suuqa uu furan yahay ay galaan oo ay falanqeeyaan suuqa ardayda hortooda, halkaana trade lagu qaato. Marka mar raba inaan ku dheeraado, hordhac guud baan ku siiyey. Insha Allah soo dhawaada. Wixii intaa faahfaahin dheer ay doonayana, qofkii linkiga Zoomka siiyey ama halkaad naga daawanaysid qofka soo dhigay, insha Allah nagala soo xidhiidh qofkaas haddii lahayd nuu kaa soo xidhaya oo waddada cagta kuu saaray insha Allah. Ka mar raba inaan ku dheeraado, waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah, aan rabaa inay la soo dhaweysaan CEO Sharmaaka insha Allah. Soo dhawo, mas-uul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, injineere. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan macalimiinta, asxaabta kale ee leaderska ee panelka saaran, martida ku casuman Zoomka maanta. Waa yar hargabsanaha insha Allah, laakiin waa sii wadaya. Bismillahi raxmaan. Waxaan insha Allah ka warrami doonaa dhowr qodob. Inta aanan qodobada gelin, waxaan marka hore rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kugu soo dhoweyneynaa, sida injineerku sheegay, markaad waxbarashadaada dhammaysato in aad heli doontid broker aad ku shaqaysato oo lacagtaada realka ah aad ku shubato. Brokerkaasi oo magaciisa la yiraahdo FX Primus, oo ah broker aanu soo isticmaalaynay in ka badan 5 sano. Brokerkaasina inaba wax cilada oo dhinaca lacagta ah, hadday deposit iyo withdrawal noqotona, kalama aana kulmin. Wuxuuna noo fududeeyey inaanu qeybta xawaalada aan isticmaalno oo si deg degana uu qofku deposit u samayn karo, withdrawalna u samayn karo. Haddaad doonaysid marka inaad account ka furatid FX Primus, waxaad gelaysaa website-kayaga Easy Way Learn Academy, waxaadna ku dhufan doontaa qeybta injineerku uu calaamadiyey ee linkska ay ku qoran tahay. Halkaas ayaad waxaad ka heli doontaa Linkiga kuu sahlaya in aad account real ah ka furato FX Primus. Markaad linkigaasi ku dhufatana, waxaad furanaysaa account real. Linkiga waxaa ka qaadan kartaa oo kale dhammaan macalimiinta, leaderska, howlwadeenada iyo dadka nagu xiran oo dhan waa ka qaadan kartaa. Waxaadna heli doontaa service la mid ah serviceka aad ka helaysid midka aad ka furatid websiteka dhexdiisa. Wixii caawimaada oo dheer yara, insha Allahu tacaala, waxaad la soo xiriireysaa aniga. Numberkayguna wuxuu yaalaa qeybta WhatsAppkana waa ku qoran yahay isagoo websiteka ku jira. Halkaas ayaa nagala soo xiriireysaa, insha Allah. Okay, intaa haddaan ka gudbo, saa la socotaan, asbuucyadii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad ay cilado badan iyo dhibaatooyin badan ay ku dhaceen shirkadaha maalgelinta u sameeya dadka traderska ah. Shirkado badan ayaa suuq ka baxay, shirkado badanna weli waxay sheegayaan inay cilado ay ka haysato dhinaca MT4-ka iyo MT5-ka. Shirkadda MT4 iyo MT5 waxay kala noqotay laysanka, uguna hanjabtay dhammaan brokerada saxda ah ee xitaa siiya MT4 serviceka siiya shirkadaha lacagaha maalgelinta ah sameeya in ay ka xirayaan, qaybtoodna ayba ka xireenba. Waxay kaloo ay shirkadaha qaybtood ku dhawaaqeen in macaamiisha Maraykanka aysan geli karin. Marka runtii culays weyn ayaa wuxuu soo food saaray shirkadaha maalgelinta sameeya. Haddaba waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan uga digno qof walba oo dhalinyarada ka mid a in uu taxadar sameeyo. Haddii uu gelayana, uu mar walbaba iska hubiyo shirkadda uu gelayo, inuu aad isaga hubiyo. Haddii kalena aad accountkaaga realka ah aad furato, kabacdina aad si tartiiba oo taxadar leh aqoontaada aad u tijaabiso. Dhinacaas waxaan uga gudbayaa, insha Allahu tacaala, dhinaca prop firmka. Waxaa kaloo iyadana jira dadyow badan oo asxaabta ah oo iyaguna dhinaca kan maalgashiyada iyo shirkadaha aad loo xayeysiiyo, iyagana u ballan qaadaya dadka faa'iido joogta ah. Iyadana insha Allahu tacaala laga digtoonaado, hana laga taxadaro, insha Allah. Haddaan usoo noqono suuqa asbuucan, asbuucyadii dhowaa suuqyadu aad iyo aad ayay waxay ugu jireen, qaybtoodna kor bay u kacayeen, qaybtoodna dhulka bay gelayeen. Haddaan soo qaadano goldiga oo kale, goldigu aad ayuu dhulka ugu socday ama sell badan baa ku socday. Sababtuna waxa weeye Bitcoin ayaa waxay noqotay mid lagu daray dhinaca assetka guud ee suuqyada ayaa lagu daray. Hadda numberka 10aad ayay joogtaa, goldiga ayaa number one ka ah. Marka dad badan ayaa waxay iska iibinayaan goldiga, waxayna u wareegayaan dhinaca Bitcoin ayay gadanayaan, maadaama dhinaca differencega ee faa'iidada uu aad u badan yahay. Marka goldiga culayskaas aadka u tira badan baa saaran. Insha Allahu tacaala waa dhinaca newska, waxaana noo falanqeyn doona insha Allahu tacaala Macalin Faysal ayaa insha Allah falanqeyn doona. Doorashada Maraykanka oo iyaduna soo dhow laftigeedu saameyn bay ku leedahay in suuqyada dhinaca Dow Joneska iyo kuwa kalena iyaguna sidaasoo kale ay saamaantaasi ay u gaarto. Suuqa cryptocurrencygu aad iyo aad ayuu xawli uu kor ugu socday. Bitcoin waxay jebisay oo ay dib ugu soo noqotay $1 trillion in uu market capkeeda ama hantida ay ku fadhiso uu gaaro. 52,000 ilaa 50,000 dhexdeeda ayay hadda ku wareegeysaa, halkaasay joogtaa. Waana iska caadi mararka qaybtood markay kor u kacdo inay haddana ay hoos usoo noqoto. Marka waxaa la qiyaasayaa haddii ay halkaa dhaafi weydana inay hoos usoo yaro degto, kadib marka ay haddana kor aadi doonto. Haddii ay 53 dhaaftana, waxaa la filayaa in ay 60,000 ay gaari doonto haddii Ilaahay idmo. Inta badanna kuwa kale oo dhanna way daba socdaan oo coinanka ah. Marka suuqyadu insha Allah sidaas ayay mataqaanaa ay ku socdaan. Asbuucan hadda nagu soo socdana waxaa la filayaa in newsyada jira iyo kulli ay suuqa dhinacyada macalimiintu ay u analyze gareyn doonaan, insha Allahu tacaala ay u jihayn doonaan. Marka kusoo dhowaada asbuucyadan oo dhanna waxaanu soo geli doonaa Zoomkayaga falanqaynta saacaddu marka ay waktiga Soomaaliya ay tahay 1da duhurnimo. Annagana dabcan saacadahaasi waa ka dambaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa macalimiinta qeybta technicalka ah noo analyze garayn doona. Dib baan ugu soo celinayaa macalinka noo xiriirinaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wcalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, Siyo Sharmaake. Markan waxaan sii gudageli doonaa xiisadeena falaqaynta. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Khaalid Axmed. Soo dhow, ustaad.
Calaykum, waan salaamayaa dhammaan. Waxaan rajeynayaa inaad codkaygana maqlaysaan, screenkana ujeedaan. Insha Allah maanta waxaan falanqeynaynaa lacagta asbuucii dhaweyd aan falanqeynay GBP JPY. Last weekii meeshii ku dambeysana waa fiirinaynaa. Weegaana waxa aan ka sugaynana waa insha Allah waa fiirinaynaa. Lacagtan GBP JPY hadda waxaan joogaa time framekan joogo waa 4 hourka. Last week meeshaan horizontal ku yaalay joogtay aan dhignay. Marka lacagtan directionkeeda guud uptrend buu ahaa. Last weekii waxaan ka sugaynay, last week lacagta waxaan ka sugaynay inay halkan pullback ka soo samayso maadaama levelka aad joogto oo tan iyo meelaha inay kusoo laabato oo mataqaanaa fursadda koowaad sell baa ka sugaynay. Marka maalintii Isniinta ahayd ilaa iyo aduu waxay soo dhaqaaqday tan iyo meelahaas timaada aduu 80 pip soo dhaqaaqday marka isla maalintii Isniinta ahayd. Kadibna pullback markaas uptrend bay aad. Marka asbuucii dhaweetana intaas weeye. Marka weegan maxaan ka sugaynaa? Lacagta hadda waxaan joogaa one month. Markaad tagto waxaa arkaysaa in meeshaan kore levelkan ay ku socoto. Qiimahan markaan ka fiiriso waa qiimo uptrend oo hawaayahan oo dhan uptrend bay lacagta ku socoto. Marka weegan waxaan ka rajeynaynaa in uptrendka ku socoto levelkaa timaado. Levelkaas markay timaado wuxuu noqonayaa level muhiima. Haddii ay ka gudubtana ilaa ay levelada ku sixiyo kor bay tegi doonta. Haddii laga soo celiyo, rejection laga soo sameeyana, waa meel mataqaanaa fursad ay mataqaanaa kasoo aadi karto sell. One weekana markaa fiiriso waxaa arkaysaa hadda meeshaan oo aan hadda horizontalka saarayo oo maalintii dhowta ay kasoo laabatay inay hadda madaxa kala baxday candlekii last week mataqaana hadda madaxa kala baxsan yahay. Marka taasna waxay noo sheegaysaa in ilaa ay fursad fiican ay ka jirto meeshaas in la tegi karo uptrend ah. Time frame-yada kale markaa usii degtid, hadeer kale one day-ga maca markaad fiirisid waad soo dhaweysid maa in rejectionkan ku sameeyey, rejection fiican uu sameeyey, candlekan uu bay ku xirmaday inkastuusan kii hore uusan dhaafin, inkastoo kii hore dhaafsan. Marka waxaan rajeynayaa inay pullback soo sameyso tan iyo meelahan levelkan ay kusoo laabato si markaas ay mataqaanaa fursadda uptrendka uga bilaabato. Weliba waa sii fiirinaa time frame-yada 4 hourka markaad tagtid. 4 hourka waxaan ka rajeynaynaa inay meelahan kusoo laabato si markaas aan fursad bay aan uga fiirino meelaha hadday kusoo laabato, rejection ay naga siiso. Markaas insha Allah waan mataqaanaa fursadda baygaan kasii qaadan karnaa. Aan one hourka sii tagno. Hadda waxaa arkaysaa resistancegan 189.44 inay kasoo laabatay. Marka insha Allah pullbacks hadday ku jirto, hadday tan iyo meelahan uu soo gaaro waa ka rajeynaa. Laakiin meelahan aragti in lasoo dhaafo candlada momentum meesha kusoo xigto oo aan ka sugano meeshan weliba levelka adkaay mataqaanaa labada jeer ay soo taabatay. Marka insha Allah wiigi dambaan arkaynaa qaabkaasaan ka sugaynaa. Marka fursadda koowaad oo suuqa hadda ka sugaynana waa uptrend, maadaama suuqu uu yahay mataqaanaa suuq uptrend ah. Haddii leveladan ay nii calaamadiyey mataqaanaa ay soo dhaaftana, markaasaan waxaan ka baari karnaa fursad sell ah. Waa mahadsantihiin. Haddana dib waxaa ugu celinayaa microphoneka macnadaasiis.
Way, waa mahadsantahay ustaadii. Waxaan inoo falanqayn doonaa aniguna DXY iyo waxa weeye Euro USD ama dollarka, wana alaaba waqtigan isla fiirino. Haddaynu markaas ku horeyno DXY, dollarka dailygiisa haddaynu kasoo bilowno, waxa weeye falanqaynta guud iyo weegan halku aadi karo. Dollarka saan arkayno, dailygiisii ugu dambeeyey ama trendigii dailyga ahaa ee down trend ku socday waa la jebiyey. Momentumka dailygu hadda waxa uu ujeedaa up buu ujeedaa dollar marka dailyga la joogo. Macquul weeye in pullback dhacdo. Saan hadda arkaynoba waxaa socota pullback. Sidoo kalena waxaa macquul ah in waxa weeye pullbacktu dhammaato. Saan hadda halkan ka arkayno, Saan hadda halka ka arkayno, waxaan arkaynaa in zone la joogo dailyga, pullbackna waxana ay tahay macquulna marka ay noqon karto usbuucan in dollarku waxa weeye momentumkiisa uu kor ahaado, oo haddii zonekaas iyo pullbacktaas fursadda laga celiyo, haddii kalena in pullback uu soo sameeyo la keeno, maxay ahayd, zonankan haddii lasoo dhaafo, maadaama halkani xoogaa dhowr jeer meel laga celceliye ay tahay, meeshan hoos loo soo jebiyo, sidoo kalena halkan uu jiro waxa weeye imbalance uu jiro, in hoostan hoose waxa weye dollarku soo gaadho, kadibna big moveka labaad ee noqon doona waxa weye trendiga higher highga iyo higher lowga ee waxa weye dailyga inuu halkaas waxa weye ka dhaco. Haddii intaa waxa weye aynu ka helno, waa waxa weye waa laba area oo laga waxa weye buy garayn karo dollarka, haddii zonekanna confirmation uu nagu siiyo in kor laga aadayo, haddii kalena in hoosta lasoo aado, oo waxa weeye hoosta haddii mar lasoo aado, zonekan imbalanceka lasoo xidhana, inay tahay meel uu dollarku uu kor ka aadi karo, si aynu uga faa'iidaysano lacagaha waxa weeye dollarku la socdo. Haddii markaas dailyga 4 hourka aynu u gudubno, 4 hourka saan arkayno, momentumka aan hadda dailyga sheegaynay qaabkan isugu hoos jira daily low high ugu dambeeyay la jebiyey halkan weeye. Sidaan hadda halkan arkayno, waxyaabahan buyga wax weeye aynu ka sugayno wax kale maaha. Halkan waxaa jira gap baa halkan jira ama imbalance baa jira suuqa, waxa weeye laga yaabo markaas usbuucan waxa weeye soo xiro momentumka usbuucan in suuqu kor aadi karana. Waxaan ka arkaynaa dhaqaaqyada socda. Waxaan arkaynaa inuu suuqu samaysanayo impulsive correction uu samaysanayo. Hadda impulsive ugu dambeeyey waxa weeye uu dhacay, high high 4 hourna suuqu sameeyey. Momentumka 4 hourna kor buu jeedaa. Sidaan hadda dailyga kasoo arkaynayna, dailyga saad arkayseen, momentumka dailygu kor ayuu isaguna waxa weeye u jeedaa. 4 hour weliba 4 hourka ayaa inoo sheegi doona, 4 hour candleka u dambeeya ayaynu ku qiimeyn doonaa. Sida hadda halkan aan arkaynana, sida hadda halkan aan arkayno, waxa weeye waa buying area. Sida ka muuqatana waxaan arkaynaa inuu halkan waxa weeye uu yahay zone. Zonekana suuq marka halka mari koowaad uu soo touch gareeyay, in waxaan arkaynaa suuq waxa weeye ka laabtay ilaa dhaqaaqu halkaa uu gaaro oo korkaas sare la gaadhay. Zonekana lasoo xiday, dib baa loo soo laabtay isla zonekii. Haddana waxaan arkaynaa in rejection candle uu halkan jiro. This candle baan markaa sugi doonaa oo 4 hour candleka ugu waxa weeye horeeye ee furmi doona insha Allahu tacaala. 4 hour candleka wuxuu xaqiijin doonaa markaa in dhaqaaqa halka ka socday uu dhammaaday, oo hadda diyaar loo yahay in trendiga kor loo kaxeeyo, oo another impulsiveka kale aynu ka sugayna in korkaas sare uu aado, uu imbalance ka soo xiro, oo halkaas ka bilaabmo. Haddii kalena candleka hadda socda ayaa inoo caddayn doona waxa weeye in lasii jebin doono iyo in waxa weeye suuq uu markaas halkaa ka laaban doono insha Allahu tacaala. Sida hadda halkan 4 hourka markaa ka muuqata, pullback baa socotay, 4 hour zone baa la joogaa, meel buying area la joogaa suuqa laga buy garayn karo. One hourka haddaan u deganana, one hourka same bay ka yihiin 4 hourka iyo one hourka, dhammaantood waxay yihiin momentumkooda kor weeye. Sidaan hadda arkayno, one hourkana high highgiis waa ka waxan wuxuu ahaa big move uu ahaa. Sida hadda waxaan ka dhacday high highga sameeyey, high highgii kadib dib baa loo soo asturay, oo waxaan arkaynaa hadda dib loo soo bixiyey. Another big move kale inuu halkan waxa weeye ka dhici doono ayaynu rajeynayna hadduu Allah waaxidka. 15 minutes marka haddii ugu degano, 15 minuteska momentumkiisu isaga laftiisu waa kor, laakiin waxaan arkaynay, waxaan ujeedaa trendi ahaan waa kor, laakiin momentumku inuu naga soo horjeedaan arkaynin. Waxay naga soo horjeeday dhaqaaqyadan waaweyn bay naga soo horjeeday. Saan hadda arkayno, waxaan sugaynay markaas inay dhaqaaqyadu nala jirsadaan. Intay isbuucii dhaweyto hal mar waxa weye DXY ay bilowday inay kor momentumkeeda waxa weye uu jeestay oo zonesku ay hadda kor u jeedaan baa waxaan arkaynay in zoneskii dib loo jebiyey, in zoneska dib loo jebiyay aan arkaynay usbuucan. Markaas haddii fursaddu bay aadayso, inagoo dailyga soo fiirinay, 4 hourkana soo fiirinay, sidoo kalena 15 soo fiirinay, horta waxay joogtaa meel higher low in korka sare inta la sugayo. 4 hourka hal mar haddaan ku laabto, in korka sare inta la sugayo in leegna hoostan hoose imbalancekeeda. Okay, hal mar markaa waxaan ku darayaa waxa weeye intaas inta korkan sare laisleeyahay lasoo buuxiyo big move ka sugayo, macquul waxaa noqon karta In hoostan hoose lasoo buuxiyo oo zonekii dailygan sheegaynay isagana waxa weeye imbalancekiisa lasoo qaado. Sidoo kalena 4 hourkana ka muuqda korkan sare imbalance baa jira, hoostan hoosena imbalance baa jira. Labada dhinacna halka loo dhaqaaqayo waxaa go'aamin doona lower time frameka iyo wax weeye candleka furmi doona ee 4 hourka iyo lower time frameka qaabka suuqa uga ekaado ayaa go'aamin doona in zoneka la jebin doono iyo waxa weeye in la ixtiraami doono. Labada dhinacba kii loo dhaqaaqo, hadba dhinaca kale waa kii la buuxin waqtigii waxa weeye doontaba ha qaadata. Sida hadda arkayna, markaas waxaan arkaynaa in moveku hoos u jeedo. Movekan hadda uu soo daatay hoos buu jeedaa, in yar baa la laabtay anada, haddana mar kalu soo daatay. Haddii marka uu intuu pullback sameey haddana sii daato, waxaan arkaynaa markaas in 4 hour candlekii soconayna uu isaguna hoos usii socdo, waxa weeye momentumkii hoos socdayna hoos usii socdo. Kadib markaa higher lowyada aynu sugayna halkan ahaayee inoo ahaa trendiga xuduudiisana meesha laga saaro. Intaas hadday dhacdo, hoosta hoose la aadi doona. Haddii kaloo intaan big moveska hoostaan ka sugaynayn inay kor ka dhacaan aragnana, waxa weye momentumku kor buu noqon doonaa oo imbalance kore aan sheegaynay ayaa lasoo buuxin doonaa. Waa haddiiba la gaadho, haddii aanan waxa weeye la dhaafinba korkaas. Laakiin suuqu wuxuu samayn doonaa impulsive kor u jeeda haddii intaan ka helna marka, insha Allahu tacaala. Marka DXY usbuucan labada qaab waanu sugaynaa. Hadda ahaan momentumku wuxuu u jeedaa kor buu jeedaa. Haddii qaab uu waxa weeye impulsive oo waxa weeye buy aynu uga faa'iidaysanay lacagaha dollarku horey ugu dambeeyana, waxaynu ka sugaynaa qaabkan hadda sheegay in momentumku ina raaco. Haddii kale oo waxa weeye aynu hoos uga faa'iidaysanayna, waxaynu sugi doonaa in meesha laga saaro higher lowyadan. Marka higher lowyadan meesha laga saaro, momentumku hoos jeestaan, ilaa iyo hoostan hoosan uga soo faa'iidaysanayna, insha Allahu tacaala. Waa haddii halkan lasoo jiro ilaa halkan in lasoo gaaro, kadib markaa suuqu kan sare soo xidho. Haddii kale inuu kan sare soo xidho, hadhow hadduu doono xataa haba soo daato, kan hoostaa soo xidho. Labada dhinacba qaab ku noqdo waan fiirin doonaa, insha Allahu tacaala. Xiisadeena beriga ayaanu ku fiirin doonaa hadduu Alla wax. Waxaan ku xigsiin doonaa euro USD. Euro USD san iyadana hore usoo waxa DXY hore ugu soo sheegnay, iyadiyo waxa weeye waxay isku yihiin inverse, laakiin way isku dhow yihiin. Inta DXY samaynayso kasoo horjeedkeeda unbay eurona samaynaysaa. Dailygeeda haddaan tagno, dailyga waxaan arkaynaa iyadana in higher daily oo uptrend la jebiyey, momentumka dailygu uu hoos u jeedo. Waa intaan DXY ka arkaynin uun weeye. Sida hadda halka ka muuqatana, 4 hourka waxaan ujeedaa euro USD waa lacagaha inta badan DXY kaga faa'iidaysano haddii waxa weye fursad ay ka banaan tahay. Iyadu waa ka qisa duwan tahay. 4 hourkii 1 hourka same bay ka yihiin, laakiin 15 minuteska ayay ku kala duwan yihiin. Waxa weeye 4 hourka saan arkayno, iyadana candleka hadda socda waa kan. Candleka furmi doona caawa ayaa iyadana go'aamin doona in kor loo sii socon doono iyo in halkani ay noqon doonto waxay ahaa pullback ahaa. Laba mid bay noqon, laba mid bay halkani noqon kartaa, insha Allahu tacaala, marka uu waxa weeye suuqu usbuucan furmo, ama inay waxaan candleka halka ka furmaya iyo waxa lower time frameka ka dhacaya had inay noo sheegeen waxaan inay pullback ahay, oo markaas impulsive siduu suuq markuu horeba uu soo socday ee natureka ahaa uu sameynayay inuu pullback sameeyo, impulsive sameeyo, in marka korkan la tago inay noqoto iyaduna pullback oo kadib markaa impulsive soo dhaco, ama in ay waxay noqoto trendi bilowgii oo meesha laga saaro markaa 4 hourkan iyo waxano oo suuqu markaa uu qaabka u dhaqaaqo. Sababtoo ah suuqu wuxuu joogay meel zone, meel zone uu joogay oo meel laga kici karo. Sidaa halkan ka muuqata, imbalance aanan waqti dheer lasoo buuxin ayaa lasoo buuxiyey. Macquul baa noqon kartaa markaas in korkaa sare la aado oo waxa weeye momentumka uu kor u jeesto. Haddii kalena waxaynu sugaynaa, insha Allahu tacaala, in pullback ay noo noqoto ina oo inaga hadda inooguba calaamadaysan, maadaama trendiga uu hoos u joogo. Marka 4 hour waxaan arkaynaa inuu hadda candlekani socdo. Candlekan baa inoo xaqiijin doona halka uu suuqu aadi doono. Candleka ku xiga marka uu dhamaado ayuu inoo xaqiijin doonaa, insha Allahu tacaala. Falaqaynta berina ishaynu ku marinaynaa candleka ku xiga qaabku u ekaado. Haddaynu 1 hourka tagno, one hourkeeduna waa down trend, sida hadda ka muuqata. Zoneka one hourkaa la tegay, imbalance kanaa jiray. Marka kuleeyahay imbalance baa lasoo xidhaya, waa kan oo kale. Imbalanceka markii lasoo xiray, zonekan la tegay, suuqus waxaan arkaynaa inuu soo laga soo reactigareeyay ama laga soo celiyay. Markuu zoneka saa markan kalena uu tegay, waa laga soo celiyay. Hadda macquul baa marka ay noqon kartaa in qaabkaas loo sii daado. Sidoo kale waxaan ka ilaaway DXY. Waxaan wuxuu ku jiraa waxa weeye waxaynu hore ugu sheegi jirnay rangeska oo noqonaya markaas distribution phase dhammaystirmayna oo kan uu yahay dhaqaaqa ugu dambeeyey. Haddii markaa lasoo daadanayo, la yaab inagu noqon mayso in suuqu intuu soo daato. Hadda saan arkayno, waxoogaa inuu dib yar u laabto, weli uu waxa weeye halka retest gareeyo, waxa dhow lasoo daato, waa haddii rangeku waxa weeye qaabka rangeka uu u dhacayo. Marka dhowr confirmation baa jira in meeshan laga celin karo. Haddii kale uu kor usii socdana, waxaan inaga inoo sheegi doona, saan hadda sheegay, candleka waqtigaa furmi doona ee 4 hourka inoo waxa weeye inoo qeexi doona. Laakiin momentumka lower time frame kor buu ujeedaa. Iyadu waa ka duwan tahay lacagta DXY. DXY trendigeedu ma kala wareegsanayn oo trendigeedu wuxuu ujeeday dhammaanteed, wuxuu ujeeday kor buu ujeeday. Laakiin tan waxaan arkaynaa in momentumka kasoo horjeedo iyo trendigu uu kasoo horjeedo. Saan hadda arkayno in lower highga marka lasoo jebiyey, momentumkuna uu kor u socdo, higher high, higher low, higher high uu samaysanayo. Macquul marka waxaa noqon karta in marka lasoo laabtay waxa weye suuq pullback soo sameeyo, in uu markaas lagu jabiyo qaabkaan hadda sheegayno oo momentumku kor isku raaco, trendiguna uu kor u raaco, maadaama 15 minute trendigu uu waxa weye uu kor u jeedo. Haddii kalena in higher lowga meesha laga saaro, higher lowga marka laga saarana waxa weeye impulsivekan sheegayno halkan ka bilaabmo oo waxa weeye suuqa ilaa iyo hoosta hoose u aado. Intaa wixii dheer, insha Allah waxaynu iskula fiirin doonaa hadduu Alla idmo xiisadeena beri. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasaana kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.